Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Cumdat Alaxkaam baynu ku soo jirray. Khaasaan waxaynu joognay kitaabu alaymaan wannuduur. Baabka nadarka ayaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa. Nadarku waa waajibin ruuxu isku waajibinayo waxaan asalka sharciga waajib ku ahayn ayuu waajib iskaga yeelayaa oo odhanaya lilaahi calaya an afcala kada ama lilaahi calaya nadrun bikada. Marka nadarka shay aan waajib ahayn baa waajib ku noqonaya. Nadarkuna waa cibaado cibaadaadka ka mid ah. Marka qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacu intuba waa tilmaamayaan nadarku inuu jiro, waa sheegayaan. Aayaadkana waa ku soo aroortay oofinta nadarka la oofinayo. Yuufuuna binnadri waa mu'miniinta lagu ammaanayo in nadarka oofiyeen. Axaadiistuna waa sheegaysa. Bal hadda aan gallo. Can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula allah inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylah. Cumar bnu Khadaab waxau ihi radia allaahu canhu, waxaan idhi rasuulka ilaahayow, anigu waxaan ahaa nadartu mid nadray fi ljaahiliyati, wakhtigii islaamnimada ka horraysay gudaheeda ayaa nadray, qabla alislaam, an actakifa leylah, waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo ayaan ku nadray. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxay sheegaysay kale, yowman, maalin inaan ictikaafo ayaan ku nadray. Fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh gudihiisa inaan ictikaafo ayaan ku nadray, ama habeen. Riwaayada hore waxay sheegaysaa habeen inuu ku nadray inuu ictikaafo masjidulxaraamka. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa maalin inuu ictikaafo masjidulxaraamka. Xoogaa ismana diidayso, culamada qaar waa kulmiyeen oo waxay ku kulmiyeen inuu habeen iyo maalin wada socda nadarku u dhacayay. Qaala fa awfi binadrik, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Yacni waxaad ku nadartay hadda la kaalay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nadarka shay taacaa lagu nadro in la oofiya laga qaadanaya. Xadiis kalena waa kii sheegayey man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadra inuu ilaahay ateecaa ha ateeco, ku kastoo ku nadra inuu ilaahay caasiyaana yaanu ilaahay caasiyin. Marka shay taacaa haddii lagu nadro in la oofiyaa laga qaadanaya, farqina aynay kala lahayn. Waxa uu ku nadray ee taacada ahi inay yihiin shay asalka sharciga waajib ku ahaan jiray oo jinsigiisu wax waajiba leeyahay iyo inaan jinsigiisu wax waajiba lahayn farqi ma kale leh. Bacdulmadaahib sida xanafiyadoo kale waxay kala farqiyaan shaygu hadduu jinsigiisu leeyahay shay waajib ah, hadduu leeyahay nadarna waa ku waajibi karaa, waa la oofinayaa, oo nadarna waa ku waajibi karaa asalkii sharciga hadduu wax waajiba leeyahay. Masalan oo kale salaad buu ku nadray. Salaaddii waxaa ka mida nooc waajiba iyo nooc sunna ah. Jinsiga salaadeed wax waajiba waa leedahay. Marka nadarka salaad lagu nadraa waa asaxaysa, oo salaadda noocii sunnada ahayd hadduu ku nadro waajib bay noqonaysaa. Iijaabka uu isku waajibiyey ku waajib noqonaysaa, inuu isku waajibiyey nadar daraaddii isugu waajibiyey bay waajib ku noqonaysa, maadaama jinsigeedu ay lahayd shay waajib ah. Soon hadduu ku nadro waa ku waajibayaa, soonka uu ku nadray waajib buu ku noqonaya, waayo soonkii wuxuu leeyahay wax waajib ah. Sadaqada hadduu ku nadro waxay leeyihin waa ku waajibaya xanafiyadu, waayo sadaqadii wax waajibay leedahay. Laakiin ictikaaf hadduu ku nadro, ictikaaf jinsigiisa ma leeyahay shay waajib ah shareecada ma ku leeyahay asaalatan? Maya. Ictikaafku waa sunna uun. Biasli sharci ictikaaf waajibi ma jiro biduuni nadrin, iyadaanu ku nadrin ruuxu ictikaaf ku waajibi ma jiro. Saas aawoodee qolada xanafiyadu waxay leeyihiin marba haddaanu jinsigiisu wax waajiba aanu lahayn fii asli sharci, sharciga asalkiisa aanu ku lahayn, nadarna kuma waajibi karo. Nadar inuu ku waajibaana ma dhici karto. Jumhuurku waxay leeyihiin farqi ma kala lahaa shaygu hadduu taaco yahay, inuu jinsigiisu wax waajiba asalka sharciga ku lahaa iyo inaanu ku lahayn farqi ma kala leh. Ee mid walba haddii lagu nadro wuxuu noqonayaa mid waajibu ku noqonayaa nadarkaas.
Sida jumhuurku yidhahdeen baana saxan. Waayo xadiiskan wuxuu u daliil yahay ictikaafkii oo asal waajiba aan sharciga ku lahayn oo jinsigiisu nooc waajiba aanu lahayn ayaa haddana markaa nadarkii ku waajibay oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa awfi binadrik. Marka taasi waxay caddaynaysaa ictikaafkii haddii lagu nadro inuu waajibaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shayga taacada haddii lagu nadro in la oofiyaa inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya gaalku wakhtiguu gaalnimada ku sugnaa hadduu shay cibaada'a ku nadro, shay taacaah hadduu ku nadro, markuu soo islaamo dabadeed waxaa la odhanayaa oofi baa la odhanaya. Isagaan oofinin ayuu soo islaamay, waxaa la odhanayaa oofi baa la odhanaya. Xadiiskana daliil buu u yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya inaan ictikaafka soom loo shardinaynin ayaa laga qaadanaya. Marka horena waa mas'ale culammadu isku khilaafsan yihiin, ictikaafka soom ma loo shardiyaa mise looma shardiyo. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam muu amrin Cumar ibnu Khataab inuu soom raaciyo. Weliba riwaayada habeenka sheegaysa habeenku maxallu sawm ma aha. Haddii la yidhahdo waxa weyan waa shaki yacni raawiga xaggiisa ku dhacay oo ku taraduday oo marna sidan u sheegay marna sidan u sheegay oo aan jamciga la marin, riwaayada habeenkii marka la cuskado waxay noqonaysaa in la yidhaahdo maxallu sawm ma aha habeenkii. Saas aawadeed yacni markaa dee waxay caddaynaysaa inaan markaa soom loo shardinin. Waayo daahirku haddii habeen la yidhi waa inaan maalin la socon. Laakiin wejiga markaa ah in waxa weeye riwaayada kalena markaa taradud aan lagu xambaarin ee markaa la yidhaahdo waxa weeye inay labadu isla socdeen baa lagu xambaarayaa. Marka taa wejigaas xuja uguma jirto markayse markaa habeenku maxallu sawm ma aha. Waayo qolyaha markaa odhanaya sawm waa loo shardinaya waxay leeyihiin habeenkii iyo maalintiiba waa la isla ictikaafayaa, marka habeenkiina tabacan bay u ansaxaysaa bay markaa leeyihiin. Laakiin markaa lafteeda waxaa laga daliishanaya xadiiska inaanu nebigu sheegin calayhi asalaatu wasalaam inuu raaciyo soom. Hadday shardi ahaan lahaydna wuu caddayn lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Nadarka macsi lagu nadraa marnaba la oofin maayo. Waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Marka macsi hadduu ku nadro ruuxu ma oofinayo. Nadarka la oofinaya waa nadarka taacada a weeye. Man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Marka waxa uu ku nadrayaa waa inuu yahay shay taaca, waa inuu yahay. Anwaac bayna u qaybiyaan culammadu nadarka. Nooc waxaa la yidhaahdaa nadru allajaaji waalghadab. Waa nadar cadho iyo wax la mida ku soo baxay oo fii macna alyamiin buu leeyihi, dhaar buu la mid. Marka waxay noqonaysaa inuu ka kafaaro gudo. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa waa nadru almujaazaati waaltacliiq. Waa nadar yani marka waxa weeye shardi iyo marka waxa weeyaan yani ku xidhan oo tacliiq iyo jaza ku xidhan. Nadru almujaazaati waaltacliiq, sida inuu yidhaahdo hadduu Ilaahay ishaafiyo ama Ilaahay uu soo celiyo ruuxa iga maqan ama qofka iga buka marka waxuu ii bogsiiyo ama danta nooca iyo noocaasa hadduu markaa isiiyo, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan marka waxa weeye yani intaas soomo ama waxaa qabto ama sadaqadaa bixiyo ama wax la mida. Ta noocaasa waxa la yidhahda nadru almujaazaati waaltacliiq ayaa la yidhahdaa. Marka noocaas nadarka tanjiiska ah ee ruuxu markiiba furinayo ee aan shardiga ku xidhnayn ee daacadana ah xoogaa waa ka duwan yahay oo noocaasi ma fiicna. Waayo daacadii uu ruuxu Ilaahay u samayn lahaa buu wuxuu ku xidhayaa shardi, oo wuxuu leeyahay haddaad Ilaahayow yacni i bogsiiso ama qofka iga maqan aad ii soo nabad celiso ama qofka iga buka aad ii bogsiiso ama danta noocaasa aad ii fuliso, waxaan kuu samaynayaa cibaadada nooca iyo noocaas. Bimacnaa haddaad sidaa ii samaysana waa kuu samaynaya, haddii kalena kuu samayn maayo. Waa qabiix. Ya yani waa shay qabiixa inuu marka uu yidhaahdo Ilahay haddaad sidaa ii yeesho anna saasaan yeelaya, saasaan kuu yeelaya, cibaadada noocaasaan kuu samaynaya. Marka qubxi baa ku jira. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay ku xambaareen xadiiska nahyiga sheegaya noocaa la yidhahda nadru almujaazaati waltacliiq iyo nadru allajaaji waalghadab. Labadaa nooc ay ku xambaareen xadiiska inoo soo socda ee Cabdullahi ibni Cumar, saasoo kale ay ku xambaareen. Waayahay.
Nooc kale waxa la yidhaha nadru altabaruri waltaaca oo tanjiizna ah oo aan sharti ku xidhnayn. Masalan, iyadoo aan wax shardiga ku xidhin ayuu wuxuu odhanayaa: lilaahi calaya an asuuma kada aw an uctiqa kada aw an atasadaqa bikada. Ilaahay waxaa markaa u sugnaado korkayga ugu waajibay inaan sidaas sameeyo ama waxaa sadaqadaysto ama aan sidaa u soomo ama wax la mida. Yani markaa saasoo kale ayuu markaa odhanaya. Waa nadri tanjiiz ah oo aan shardi ku xidhnayn, yani mucallaq calaa shartin ma aha, shardi kuma xidhna, waana shay taaca ah waxa uu ku nadraya. Noocaasi waa nooca marka ugu fiican, waa nooca ugu fiican. Bal xadiiska soo socda horta aan galno. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nahaa can innadr. Cabdullahi bni Cumar wuxuu nabiga sala allahu aleyh wasalam ka soo wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reebay can innadri, nadarka inuu reebay. Wa qaala wuxuu idhi: innahu laa ya'ti bikhayr. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadarku khayr lama yimaado, wax khayra ma keeno, wax khayra ma keeno. Wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ee waxa wax lagaga soo saaraa uun ruuxa bakhaylka ah. Ruuxa bakhaylka ah baa nadarkii wax lagaga soo saaraa, oo si kale daacadan kuma samaynaayo, laakiin markuu ku nadro yaana dembaabin buu is odhanayaa, dabeedna markaasuu shaygii la imanaya, hadday sadaqa tahay hadday khayrkeed tahay. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu nadarka reebay ayuu sheegaya. Ahlucilmiga qaarkood xadiiskan waxay ka qaateen in marka hore in la nadraa inay tahay karaahiyo, waa makruuh bay yidhahdeen. Laakiin waxaa lagu nadray hadday taaco tahay ama shardi ha ku xidhnaato ama yaynay ku xidhnaane, in la oofiyaa waxay noqonaysaa mid waajiba. Marka waxaa iskhilaafaya wasiiladii cibaadada iyo cibaadada lafteedii ayaa iskhilaafaya. Saas aaweed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Bicibaara ukhra waxay kaloo yidhahdeen alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat ila annadra. Wasaa'ishu waxay leedahay waxay ku gaadhsiinayso xukunkeeda. Shaygu hadduu waajib ku gaadhsiinayo waajib buu noqonaya, hadduu sunno ku gaadhsiinayo sunnuu noqonaya. Waxay taa ka reebeen nadarka. Nadarku isagu waxa uu ku gaadhsiinayo lama xukum aha, oo marka hore in la nadraa waa karaahiyo. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdeen, daa'ifo yar oo culammada ka midna waxaabay yidhahdeen waaba xaaraan marka hore in la nadraa, laakiin marka dambe in la oofiyaa waa waajib shayga lagu nadray hadday tahay wax taaca. Marka waxa kala duwan wasiiladii cibaadada iyo cibaadada lafteedii ayaa kala duwan. Yacni ghaayadii uu ku gaadhsiinaysay wasiiladaasi iyo wasiiladiiba kala xukum ah, oo markay midna karaahiye noqotay amaba calaa qawlin taxriim ay noqotay muxaram, haddana samaynta la samaynaya ay noqotay mid waajiba in la fulinayo lala imanayaa. Waxay ku tusinaysaa wasiiladii iyo ghaayadii inay kala xukum tahay ayay ku tusinaysaa. Jumhuurku waxay leeyihiin karaahu faa'iideynaya, nahaa can innadri, oo nahyigan litaxriim ma aha. Agsarka culammadu saasay mareen. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen nooc gaaray ku xambaareen, oo nahyigu inuu ku dhacaayo nooca markaa nadru lajaaj waalghadab, nadarka cadhacadhada u soo baxay ee aan looga jeedin macno markaa inuu la yimaado ruuxu cibaadadaas, ee muraadku ay tahay tawkiid hadalka lagu adkaynayo ama xasi ama manci looga jeedo. Cid baa la doonaya in wax loogu diido, ama la doonaya in lagu boorriyo, ama khabar baa la doonaya in lagu adkeeyo. Waa macaanidii looga jeedi jiray dhaarta, macaanidii dhaartoo kale marka looga jeedo oo saasoo kale laga tilmaamayo. Yacni waxa weeye wakhti markaa nisaac iyo wax la midana soo baxday, waa macna alyamiin bay markaa leedahay. Marka waxay taasoo kale culammada qaarkood ay yidhaahdaan kafaara gudun baa lala imanayaa, dhaarta xukunkeedun baa la siinaya. Markay macna alyamiin leedahay dhaarta xukunkeedii ayaa la siinayaa ayay markaa leeyihiin. Maqsuudka looga jeedo ayaa la eegayaa. Mar haddii maqsuudkii dhaartun looga jeedo aan macno kale looga jeedin, waa in markaa kafaara gud loola yimaadaa. Saasay markaa tilmaamayaan. Bacdu ahlicilmi odhanaya waa in markaa shay taaca un hadduu u dhacay, shay taaca u noqday Waa in taacadii lala yimaadaa, sidaa odhanayaana waa jiraan. Tan ku saabsan nadarka aan shardiga ku xidhnayn ee tanjiiska iska ah, wax la fulinayo, taacana lagu nadray, culamada qaarkood nahyiga ma gudageliyaan oo waa ka reebaan. Waxay yidhahdaan tan noocaasoo kalii isagu wuxuu noqonayaa midaan nahyigu ku dhacay, nahyigu noocyadaa kale ku dhacay. Culamada qaar oo cammimayaana waa jiraan. Calaa kulli xaal, qofku marka hore inuu nadro waa laga fiican yahay. Sida fiicani waa in la cammimo oo la yidhahdo qofku marka hore inuu nadraa waa mid laga fiican yahay oo makruuha karaahatu tansiih ah cala alaqal. Sababtuna waxay tahay waxaan ku waajib ahayn buu waajib iskaga yeelayaa, waxaana dhici karta inuu hadhow waajibkaa ka soo bixi waayo, markaa naftiisii inuu dembi u sababaa laga yaabaa. Yani waxa weeye wuxuu la imanayaa shay ay dhici karto inuu ku dembaabo. Marka raxmad dadkii loo naxariistay baa lagu yidhi marka horeba ha la imanina, waayo arrin marka waxa weeye marka hore uu aanu ku dembaabayn tegistuu ka tago, hadduu ka yeelo markaa mid ku dembaabaya isagu ka yeelo oo uu ficilkiisii kaga yeelayo nadarkiisii, hadhowna ay dhici karto dee inuu fulinba waayo, lama oga inuu fulin doonee. Waxa weeye waa dhib uu isagu isu sababay ayay noqonaysa. Marka sida loo nadaray saas. Tacliilka xadiiska marka la eego, innahu laa ya'ti bikhayr, nadarku khayr lama yimaado, ee ruuxa bakhaylkaabaa wax lagaga soo bixiyaa, laga soo saaraa. Qofkii waxa weeye dee taacada ku dadaalayey biduuni nadrin buu taacadii ula imanaya, hadday soon tahay, hadday xorayn tahay, hadday sadaqa tahay, hadday khayrkee tahay. Dee haddii waxa weeye markaa uu yidhaahdo markaa bal ku nadar aad la timaadidii, waxa weeye waa nooca markaa xadiisku tilmaamayo, wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil biduuni nadrin. Ruux waa inuu taacada iyo cibaadada la yimaadaa, taacada iyo cibaadada uu la yimaadaa. Marka kaa bakhaylkaa ee aan marka waxa weeye si kale cibaadadaa ku samaynayn ama sadaqadaa ula imanayn, inuu ku nadro mooyaane, waxaa dhici karta hadhow inuu markuu ku nadro lafteeda inuu lexejeclaysto wixii la iman waayo, waa suuroobi karta, taa lafteed waa dhici karta. Bacdu ahlicilmi si kaley ku xambaareen xadiidkan oo waxay yidhahdeen dadka qaarkood baa waxay u qabeen wakhtigii jaahiliyada hadduu ruuxu nadro in waxa weeye sidii maqduurka ahayd in wax iska beddelayaan. Hadduu masalan yidhaahdo Ilaahay hadduu markaa sidaa ii yeelo ama waxa weeye markaa i bogsiiyo ama waxa weeye markaa beleda noocaasa iga baajiyo ama waxa weeye markaa ruuxa iga buka ii caafiyo, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan sidaa iyo saa sameeyo. Maxay u qabeen marka gaalada qaarkood nadarkaasi sidii maqduurka ahayd inuu wax ka beddelayo oo si aan marka kale dhacdeen nadarku inuu sababayo inay dhacdo. Marka culamada qaar baa yidhi sababta loo nadray taas weeye, sababta loo nadray taas weeyaan. Bacdu ahlicilmi ayaa sidaas yadaa yidhi. Calaa kulli xaal, sida tacliilka ka muuqataa taas marka waxa weeye kuma daahir aha, taas waxa weeye kuma daahir aha. Calaa kulli xaal, riwaayo markaa saa sheegaysa haddaynay jirin wejiga noocaas ah, dee xadiiskani markaa daahir kuma aha. Sida markaa riwaayadu ay sheegayso daahir kuma aha marka macnaha in laga tilmaamayo. Calaa kulli xaal, xataa haddii la sheegana miduu markaa ku khaas noqonayso oo markaa macnuhu la odhanaayo noocaasuu ku gaar yahay ma soo degdegayso. Macnahaas inuu ku gaar yahay iyo ictiqaadka inuu ku gaar yahay mid markaa soo degdegaysa maaha. Marka shayga daacada marka lagu nadro waa in daacadii lala yimaadaa. Kafaarada nadarkuna waxay noqonaysaa marka laga kafaara guday kafaaratulyamiin, kafaaratu nadri kafaaratulyamiin. Waata axaadiista ku soo aroortay nadarka kafaaradiisu waa kafaarada dhaarta, saas yadaa ku so aroortay. Garannay daaca marka lagu nadro in la oofinayo, macsi marka lagu nadrana aan la oofinayn. Shay mubaaxa haddii lagu nadro ka warran, jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin mubaax haddii lagu nadro lama oofinayo, waxay noqonaysaa in laga kafaara gudayo, saasay leeyihiin. Culammada markaa Xanaabilada ayaa bacdigood waxay yidhaahdaan maye, mubaaxana nadarku waa ku sugnaanayaa waana lala imanaya. Bacdu alxanaabila waxayna u cuskadeen xadiiskii sheegaayey In gabadh nebiga aad u jeclayd ay jirtay, dabeedna markaa nebigoo maqan calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku nadartay haddii Ilaahay nebiga nabad ku soo celiyo oo isagoo nabad qaba uu nebigu soo noqdo calayhi salaatu wasalaam, in korkiisa durbaan ay ka tunto. Saasay ku nadartay. Nebigana waa u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa u idmay, waa u oggolaaday. Waxayna culammadu yidhahdeen durbaanka in la tumaa taacadka kama mid aha, shay mubaax ah. Xaalaadka markaa qaarkood mid mubaaxa weeye, oo marka farax badani jiro, sida marka waxa weeye faraxa arooska iyo faraxa ciidda, waxaa loo rukhseeyey dumarku markaa inay durbaanka tumaan. Yani noocaasaa loo rukhseeyey. Dufiga weliba waxaa kale jira yidhahdeen culammadu tabli iyo dufi, way kala farqiyaan. Waxay yidhahdeen dufigu gees keliyuu ka daboolan yahay, labada geesoodba kama daboola. Tabliguna labada geesoodba waa ka xidhan yahay. Marka axaadiistu waxay sheegaysaa dufi ayay sheegaysa. Saas aawadeed culamada qaar way kala farqiyaanoo waxay yidhahdaan kan la rukhsaynayaa kan labada geesoodba ka xidhan ma aha, waa nooca dufiga ah ee gees keliya ka daboola, geesta kalena ka daloola. Xaggan oo keliyuu ka soo xidhan yahay, xaggan kale markaysaga kama xidhna ee waa ka bannaan yahay. Sanqadhu waa kala weynaanaysaa oo sanqadhu waa kala badanta. Marka culamada qaar way kala farqiyeen labada. Marka dufiga labadaa xaaladood waa la baneeyey, labadaa xaaladood waa la baneeyey. Marka maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadha u rukhseeyey dufiga inay ka garaacdo nebiga agtiisa ama korkiisa markuu nabadgelye ku soo noqdo nadarkeeda si ay u oofiso, baa waxay yidhahdeen culamada qaarkood shaygii mubaaxa ahaa haddii lagu nadro in la oofinayo baa laga qaadanaya. Saas yadaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal mubaax dee maxdiya ma aha meeshan, oo nowcan maa waxaa gees kaga jira faraxa ay ku farxayso nebiga sala allahu aleyh wasalam nabadgelyadiisa iyo inuu nabadgelye ku soo noqday. Faraxaasina wuxuu noqonayaa mid yani waxa weeye taaca ah ayuu noqonaya. Marka mubaaxii maxdiga ahaa meesha noqon mayso. Marka farax ka badanba faraxii xaaladaha ay farxaysay maadaama uu meeshan ka xasilayo, weliba faraxaasina uu yahay mid waxa weeye qurba ah inay ku faraxdaa, waxay noqotay mid loo rukhseeyey. Calaa kulli xaal, yacni sababta markaan laga eegin laga eego caynta waxa la samaynayo oo ah garaacista dufiga la garaacayo durbaankaas geesta ka daloola, dee asaalatan markaa mid cibaade ah ma aha. Waxay leeyihiin waa shay markaa mubaaxa oo lagu nadray yacni weeyaan. Culamada qaarkood waxay markaa taa dooransiinayaan in laga kafaaro gudo iyo in la oofiyo ayaa la dooransiinayaa. Shayga macsida ah marka lagu nadro qawlan waaxidan in la oofiyaa ma bannaana, waa bilijmaac. Laakiin ma laga kafaaro gudaya mise lagama kafaaro gudayo? Khilaaf baa ku jira. Jamaahiirtu culammadu waxay leeyihiin shay macsiya ruuxu hadduu ku nadro yaanu oofinine kafaara gudna male, waayo laa yancaqid, maba guntamayaba. Waa laba mas'alo masaladu. Masale waxay ku saabsan tahay shay macsiya haddii lagu nadro inaan nadarkaa la fulinaynin waa bilijmaac. Oo culammadu dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin macsida lagu nadray lama fulinayo, lalama imanayo. Masalan wuxuu ku nadray inuu cid markaa waxa muslima dilo, ama wuxuu ku nadray inuu sinaysto, ama wuxuu ku nadray inuu wax macsiyo oo kale oo dembiya sameeyo, ama cid inuu garaaco xaqdarro. Kullu dalika waa shay macaasi ah. Macsida inuu oofiyaa uma bannaana, waa bilijmaac. Garanay haddaba inaanu oofinayne kafaara gud ma lagu leeyahay, ma ka kafaaro gudaya mise kafaara gud laguma leh? Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen wax kafaara gudoo lagu leeyahay ma jiro, liannahu laa yancaqid. Marka horeba ma guntamayo, mar hadday macsi tahay ma guntamayo, marka kafaaro male, saasay leeyihin. Waana sida jamaahiirtu ku tageen, sida shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyadu siday ku tageen wey. Qowl kale wuxuu leeyahay may uu ka kafaaro gudayaa. Waxaanay u daliishadeen xadiis la soo wariyey, laa nadra fii macsiya wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Nadar macsi lagu nadraa mashruuc ma aha ama ma jiro, Kafaaradiisa nadarka laga kafaaro gudayaana waa kafaaratu yamiin, waa kafaaro dhaareed wey. Xadiiska haddaba sixadiisa laysku hayaa. Culamada qaarkood xadiiska waa qaateen, waa ku camalfaleen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa laga soo naqliyey. Culamada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen, qaarkood waxay yidhahdeen waa mawquuf, alasaxu annahu mawquufu calaa Caaisha, mawquufun calaa Caaisha, sida sawaabka ahi waa inuu mawquuf Caaisha ku yahay weeyaan bay yidhahdeen. Markaa sixadiisay ka hadleen culamada qaarkood. Sheekh Albaani isagu waa saxiixinaya xadiiska, waa quweynaya, laakiin culamada a'immada qaarkood oo iclaalisay baa jirta xadiiska oo yidhi xadiisku waa xadiis marka waxa macluul ah oo ma asixin, cilladuna waa arrin khafi ah. Waxaanay deliishanayaan jumhuurku markay leeyihiin kafaaro kama imanayso, sida xadiiska Abu Israa'iil. Abu Israa'iil nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo bacadka taagan. Markaasuu ma haada? Markaase waxay yidhahdeen waa Abu Israa'iiloo wuxuu ku nadray an yasuuma walaa yaqcuda walaa yastadil, inuu soomo aanu fadhiisan oo aanu hadhsan ee bacadka markaa taagnaado ayuu ku nadray. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam muruuhu falyaqcud waliyastadilla waliyutima sawmah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Amra buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam oo ha fadhiisto hana hadhsado, soonkiisana ha dhammaystiro, soonkiisana ha dhammaystiro. Marka nebigu wuxuu kala farqiyey waxa taacada iyo waxaan taacada ahayn. Inuu soomaa waa shay taaca ah, markaa soonkii uu ku nadraya taacada ahaa wuxuu yidhi ha dhammaystiro. Inuu bacad markaa istaago isagoo hadh helayaa dee taaca ku jirtaa ma jirto. Wuxuu amray inuu fadhiistana hadhsadana shayga taacadaana la yimaado, wax kafaara ana ma sheegin. Xadiiskaasina saxiixaynku ku sugan yahy. Marka waxaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen kafaara hadday waajib tahay nebigu waa sheegi lahaa calayhi asalaatu wasalaam. Markaa kafaara inay ku waajibayn ayuu markaa daliil u yahay. Xadiiskanna calaa kulli xaal sixadiisa ayaa la isku hayaa, walow Albaanibaha quweeyey xadiiskan kale ee sheegaya kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala nadarat ukhtii an tamshiya ila beyt illahi alxaraami xaafiya. Cuqbata bnu Caamir wuxuu yidhi waxay ku nadartay walaashay an tamshiya inay socoto ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay xurmada leh intii ka ahaatay inay u socoto xaafiyatan xaalay cagacaddahay, waa inay kaba ilanayn, wax kaba aynay gashanayn. Yacni Bukhaari kuma sugna lafdiga xaafiya, sida uu baraarujiyey Cabdulxaq Alishbiili kitaabkiisa Aljamcu bayna asaxiixayn, laakiin Muslim bay ku sugantahay xaafiya. Waxay ku nadartay Baytullaahi alxaraamka inay u socoto iyada oo xaafiyatan cagacad oo aan markaa aan wax kabaa gashanayn inay u socoto Baytullahi alxaraamkay ku nadartay, lugna ku tagto. Fa amaratnii, waxay amartay buuhi walaashay, Cuqbaa odhanaya, an astaftiya laha rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, inaan u fatwo weydiiyo oo arrinkaa u soo su'aalo rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Fastaftaytuhu, markaasaa nebiga u soo fatwo weydiiyey, waan u soo su'aalay. Faqaala, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam, litamshi, ha socoto, waltarkab, waxna markaa ha fuusho. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Gabadhan ina Caamir ah waxaa la odhan jiray Ummu Xibbaan baa kunyadeedu ahayd, siday markaa culamada qaarkood ay tilmaamaan, Ummu Xibbaan bintu Caamir. Marka waxay ku nadartay inay Kacbada lug ku tagto, weliba oo rakuub aynay fuulin, weliba cagacaddaanna ay ku socoto ku gaadho Kacbada, iyadoo cagacad oo aan kaba ilanayn. Haddana waxay amartay Cuqba inuu nebiga u soo weydiiyo calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi ha socoto waxna ha fuusho, waltarkab badana, riwaayaadka qaarkood sida ku soo arooray. Waltantacilna waa jirtaa, kabana ha gashato, kabana ha gashato. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay sheegayaan ina Allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik, Ilaahay hani buu ka yahay dhibaatada iyo rafaadka walaashaha ay dhibaatoonayso rafaadayso, yacnii hani ayuu ka yahay. Ee waxa fuusho hana socoto, yacni markay doonto marna ha socoto marna waxa fuusho baa macnuhu u dhacaya. Bimacnaa laazim kuma aha ilaaba ilaa inay lug tagtaa laazim kuma aha.
Oo nadarkaa mid ku laazimaya ma aha. Kabaha inay ilatana riwaayo kaloo sheegaysaa jirta. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa nadarku wuxuu ku asaxaa maa kaana lilaahi taaca wa lilcabdi fiihi manfaca. Wixii ilaahayna taaca ugu sugan tahay, addoonkana manfaca ugu jirto. Marka dhibaato, yacni masalan wax iska ah oo dhibaatadii ruuxu doonanayo inuu yidhaha waa ku nadraya, dhibaatada hadduu ku khasban yahay ajarkii inuu ugu ziyaadaya waa jirtaa. Laakiin waa goorma? Waa marka dhibaatada ruuxu aanu iska raadsanayn, ay tahay dhibaato cibaadadu keensatay. Masalan oo kale rakuub buu waayey, dabeedna waxay ku kalliftay inuu markaysa markaa lug ku socdo. Dhibaatadaa ziyaadada ajar siyaadaa buu ku helaya, ajar siyaadaa buu ku helaya. Masalan oo kale meeluu hadhsadu waayey, wuquufkii Carafana waa joogaa, yacni bacadkaa uu ku dhibaatoonayo wuxuu ka helaya ajar siyaada. Laakiin dhibta inuu doondoonanayo maaha isagoo ka baxsan karaya. Dhib aanu mulsam ku ahayn doonashada uu doonanayo miduu ajar ku helayo maaha. Waayo dhibtani markaa mid maqsuud lidaatiha ma aha, oo iyada gaarnimadeed loogu qasdayo oo loo raadsanayo ma aha. Xadiiskii muxuu sheegayey? Ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki. Ajarkaagu qadarka dhibaatadaada iyo nafaqadaadu ay yihiin ayuu noqonayaa. Bimacnaa mashaqadu hadday dhibaato ziyaadiya kula kulanto, dhibaato dheeraada aad la kulanto, ajar ziyaada abaad helays. Laakiin culammadu waxay dhibtaasi waa haddii aanu maqsuud ahayn. Masalan cala sabiili mithaal, ruux baa wuxuu samayn karaa masjid u dhow inuu ku tukan karo, masjid kaloo ka fog ayuu wuxuu u qabanayaa tallaabadu ha kuu badato oo dhibtu ha ku yani dhibaatada aad ku dhibaatoonaysa cibaadadana ziyaada ha noqoto oo ajarku ha kuu kordho. Ta noocaasi markaysa waa hayru mashruuc, waayo dhibta sidiisa inuu u doonto maaha. Laakiin dhibta uu ku khasban yahay ee aanu ka fakan karayn, taasuu ajar siyaada ku helaya. Laakiin ma aha dhibta isagu inuu raaraadsanayo ma aha, waayo dhibaatadu maqsuud lidaatihi ma aha, mid iyada daatahaanteeda la rabo ma aha. Ee hadday cibaadadu keensato oo kallifto miduu ajar ku helayo weeye, laakiin mid sidiisa u doonanayo maaha. Masalan wuxuu awoodi karaa inuu bacadka ku tukado iyo inuu markaa harhka ku tukado, labada waa kari karaa. Dabeed markaa bacadku doonta, sunnihii baaba waxuu doonay markaysaa bacadka inuu ku tukado saaxadii xaramka. Macno kaloo keensanaya ma jiro, inuu bacadka raadsanayo mooyaane. Ta noocaas wuxuu noqonayaa mid markaa waxaan yani ansax ahayn ay noqonaysa. Marka xadiiskan waa tilmaamaya ina Allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik. Ilaahay hani buu ka yahay dhibaatoodka ay rafaadayso, dhibaatoonayso walaashaa ayuu tilmaamaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya nadarka loo nadro in Kacbada loo socdo oo Baytullahi alxaraamka loo socdo in loo nadraa inuu asaxayo, laakiin khusuuska markaa socodku inaanu laazim ahayn. Yani waxa weye asalkii nadarka yani waxa weye looma diidin, waayo waa shay taacaa inay markaysaga Baytullahi alxaraamka ay tagtaa, sida hadday ku nadartana nadarku waa asaxaya. Laakiin socodka, khusuuska socodka loo soconayo ee aan rakuub la fuulaynin ee aan kaba la gashanaynin, dee waxa weeye taaca maaha daatahanteeda. Saas aawadeed taas lala iman maayo. Jumhuurka odhanaya shay macsiya haddii lagu nadro kafaara kama imanayso, xadiiskanna waa deliishanayaan, waayo nebigu wax kafaaraa ma sheegin bay yidhahdeen. Xaggay macsi ka shabbahaysa? Waxay ka shabbahaysaa maadaama yacni ay ku nadartay inay waxa weeye cagacaddaan inay ku socoto una lugayso, dee waxa weeye waxay noqonaysaa shay aan cibaado ahayn inay ku tacabudayso. Garasho aynay garanayn baana keensaday inay saas samayn karin. Noocaasna wuxuu noqonayaa shay bidcaa buu noqonayaa. Haddii cagacaddaanta lagu tacabudayo shay bidcaa buu noqonaya. Saas aawadeed yacni waxaa la amray in markaa ay kabagashato oo ay markaa rakuubna fuusho ayaa markaa la amray. Wax kafaara aan lama sheegin. Mawdican oo kale bacdi waxay doonaan inay u deliishadaan masale ku saabsan gabadhu inay xajkii iyo cumradii keligeed inay tagtaa ma bannaan tahay mise ma bannaana. Shuraaxda qaarkoodna mas'aladaas halkan waa kaga warrameen, waa ku faalleeyeen, lamana sheegin gabadhan in cidi la socoto. Marka halkaasay ka milicsanayaan, halkaa ayay ka milicsanayaan. Marka masalada ku saabsan Dumarku ma u safri karaan xajkii ama cumradii iyaga oo keligood ah ama maxram aanu la socon iyo zawj toonna? Waa masale fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin gabadhu way safri kartaa xajkii ama cumradii, way u safri kartaa, laakiin waxay ugu safraysaa ama inuu maxram la socdo, nin sharcan aan gayaan u ahayn, oo ama aabbaheeda ama walaalkeeda ama inanka eedda ruma u tahay ama habaryar ruma u tahay ama inankeeda ama kuwa la midka ah, yacni maxaarimta cid ka mida, tusaalun baynu sheegnay. Ama zawjkeedu inuu la socdo waa nooc labaad. Ama rufqo markaa waxa weeye dumar ah oo jamaca, yacni markaa inay la socoto, jamac badan inay dumarka isku raacaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku darayaan mid ka mida waa inuu maxaarimteedu la socdaa, qaarna ma shardinayaan. Rufqa marka waxawan yani markaa lagu kalsoon yahay waa inay marka waxay la socotaa. Saddexdaa mid ka mida hadday la socoto way safri kartaa. Marka waxay ka dhigayaan ilaaba ilaa in maxram ama zawj la socdaa in laazim aynay ahayn. Culamada qaar waaba ka sii badiyeenoo waxay yidhahdeen haddii dariiqu aamin yahay keligeed bay u safri kartaa, keligeed bay u safri. Qowl kale wuxuu leeyihi maya, gabadhu ilaaba ilaa haddii safar ay ku tegayso xajka ama cumrada waa inuu noqdaa cidda la socota ama maxramkeedii ama zawjkeedii. Shuruudda xajku ku waajibaya ku dareenba sida culamada xanaabiladu masalan. Sababtuna waxay too ikhtilaafkaa keensaday adillo cumuum iyo khusuus min wajhin abaa iscaariday. Adilada qaarkood geesna caam bay ka tahay, geesna khaas bay ka tahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayaddu waa caamun fi lashkhaas oo dumarka iyo ragguba waa soo gelayaan, dumarka iyo ragguba waa soo gelayaan. Yacni waxa weeye caam waxay ku tahay ashkhaastoo dhan, waxayna khaas ku tahay khusuuska xajka bay gaar ku tahay. Laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmayni wa fii lafdin masiirata yowmin wa leylah ila wa macaha duu maxram. Xadiiskanna waa caam, wuxuu caam ku yahay safaroo dhan, wuxuuna khaas ku yahay dumarka ayuu ku khaas yahay. Marka safaroo dhan buu ku caam yahay. Waxaa soo gelaya safarkii xajka iyo cumrada, waxaa soo gelaya weliba kuwoodii waajibkaana waa soo gelaya kuwoodii sunnada ahaaba. Xajka iyo cumradaasi ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo. Marka mid waliba daliilka wejina caam buu ka yahay, wejina khaas buu ka yahay. Marka laba daliiloo marka mid waliba wejina caam ka yahay wejina khaas ka yahay markay iscaarideen bay culamada qaarkoodba midka kale ku khasiseen. Qolada odhanaysa xajka waajibka ahi iyo cumrada waajibada ahi waa ka hadhan tahay oo way u safraysaa maxram iyo maxram la'aanba haddii shuruudihii kale dhan yihiin. Waxay markaa qadimeen walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxayna khasiseen axaadiista sheegaysa dumarku inayna safrin maxram la'aan bay khasiseen. Culamada kalena cagsigay la yimaadeen oo aayadday khasiseen. Marka yacni sidaasaa marka adiladu ay u tahay mid markaa iskhilaafsan oo yacni cumuum iyo khusuus min wajhin ay ku saabsantahay. Waxaa jira xadiis yacni sheegaya in nebigu sala allahu aleyh wasalam loo sheegay oo ninku yidhi saxaabada ka midii ini iktatabtu fii ghaswati kada wa kada wa ina imra'atii kharajat xaaja. Yacni ghaswada saasaan isku qoray. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa waan ku nadrayba, haweenadaydina yacni xaaskaygina waxay baxday xaalay markaa soo xajinayso. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inuu markaa uu ku yidhi waxay doonaysaa inay soo xajido, waanu khuruujka sheegin. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam idhab faxuja maca imra'atik, ordoo tag oo xaaskaaga la soo xajiyo. Xadiiskaa labada qoloba waa deliishadeen. Qolo waxay u deliishadeen inaan maxram loo shardinayn iyo zawj toonna. Waxay yidhaahdeen xadiisku wuxuu sheegayaa inay baxday gabadhani, lamana odhan soo celi, waayo taa hore markaysaa xaaraan bay ku jirtay iyo dembi. Kadib markaa haddaa wada baxaysaan markaa wada baxa, lama odhan. Bacdi baa saa u deliishaday. Kuwa kalena waa daliishadeenoo waxay yidhaahdeen ninkani waa nadre, nadarkuna waajib buu ahaa. Marka waxa uga baaqday xajkii oo uu weliba ku nadray, riwaayaadka qaarkood bay sheegeen oo nadarka sheegaya.
Waxay ku tusinaysaa wax markaa hadda mawdican laga sii hormarinaya inuu meesha yaallo. Marka haddii uun arrinkaasi u bannaan yahay, waajibkaa kama baaqdeen, waajibkaa kama baaqdeen, saasay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna saasay u deliishadeen. Qolyahan markaa sidan u deliishanaya waxay yidhaahdeen riwaayaadka xadiiska marka laysu geeyo qaarkood baa waxay sheegayeen inay markaa doonayso inay baxdo, turiidu an takhruja, inay baxday rabtaa. Marka calaa haada hadday taasi sugnaato, khuruujkiibaa ficlan dhacay, yacni waxa weeye ma noqonayso mid waxa weeye mawdican ugu sugan noqon mayso. Qolyaha daahiriyadu waxay yidhahdeen hadday jiri lahayd riwaayo sheegaysa gabadhu yaynay soo xajinin maxram la'aan, hadday jiri lahayd waxay noqon lahayd ilaaba ilaa inuu xukunku saa yahay. Laakiin taa ma hayno. Mar haddaanaan taa haynin, waxay noqonaysaa in xajkii waajibka ahaa, xajka kala qaadoo kii waajibka ahaa inaan maxram loo shardinayn. Haddii la helo waa fiican tahay, fa biha wa nicmat. Haddii kale laa xaraja fii dalik, dhibi kuma sugna ee way xajinaysa. Saas yadaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay keeneen xadiis sheegaaya gabadhu waa inayna xajinin iyadaan maxram la socon. Tii qolada daahiriyadu ku xidhatay lafteeda xadiis sheegaya keeneen, mubaaxisiinta qaarkood ay quweynayaan. Calaa kulli xaal waa mas'alo yani hadal badan, aqwaasha laga yidhina saas ayaa ka mid ah. Can Cabdillahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma anahu qaala istaftaa Sacd bnu Cubaadata rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama fii nadrin kana cala ummihi tuwufiyat qabla an taqdiyah. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa nadarka. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu sheegay in Sacd ibnu Cubaada, saxaabigii la odhan jiray ee ansaariga ahaa ee Khasrajiga ahaa, sayidu Khasraj, inuu rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam su'aal weydiiyey fii nadrin kaana calaa ummih, nadar hooyadii ku sugnaa oo ay nadartay ayuu ka fatwo weydiiyey inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uga fatwoodo. Tuwufiyat, xaal hooyadii la oofsaday, qabla an taqdiya, intaynay gudan ka hor oo nadarkii aynay fulin baa markaa hooyadii ay dhimatay. Yacni Sacd ibnu Cubaada hooyadii waxay dhimatay intaynay nadarkii oofin oo aynay la imanin ayay dhimatay oo geerida u timi. Waxaa kuu bannaan nadarka inaad ka sifayso nadarkaasoo tuwufiyat la oobsaday, yacni markaa Sacad hooyadii qabla an taqdiyahu, intaynay gudanin ka hor, oo jumlada laga sifeeyo nadarka ama hooyada laga xaaleeyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi faqdihi canha, ka gud oo nadarkaa ka samee, oo waxay ku nadartay adigu oofi oo la kaalay, adigu oofi oo la kaalay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani waxa uu ku tusinayaa ruux dhintay nadar uu la yimi ee uu nadaray in laga oofinayo hadduu yahay wax markaa niyaaba geli karto. Marka waxay is weydiiyeen culammadu nooca nadarkani waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu ahaa sadaqad buu ahaa oo maali buu ahaa, wax maal ah. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu ahaa in markaa cid addoommaa in la xoreeyo ayuu nadar ku saabsanaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuu ahaa soom buu ahaa. Riwaayaadka xadiiska haddii la eegana way xoogaa waa kala duwantah. Qaarkood daahirkoodu waxay kutusinaysaa cidqi, qaarna daahirkoodu waxay kutusinaysaa sadaqad inay ahayd. Riwaayo soonka lagu soo wariyeyna waa jirtaa, inkastoo culammada muxadisiinta qaarkood ay daciifiyeen riwaayadaas oo ay yidhaahdeen riwaayadaas soonka sheegaysa ma asixin. Laakiin axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa soonka nadarka ah in laga oofinayo. Bale waxaa soo arooray xadiis markaa cammimaya oo tilmaamaya man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, ku kastoo dhinta iyadoo soon lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya. Weligiisana waxaa loo jeedaa ka qariibka u ah ee u dhow ee qaraabadiisa abaa ka soomaya loo jeedaa. Xadiiska culamada qaar waxay ku xambaareen in looga jeedo soonka nadarka, sida xadiis kaloo ka duwani nadarka ugu soo arooray, soonka nadarka ugu soo arooray. Laakiin sida saxiixa ah in soonkii faralkaana soo gelayo ayaa saxan oo xadiiska la yahay waa caam. Xadiiska sheegaya soonka nadarkaana waa xadiis kaloo ka duwane, riwaayo xadiiskani leeyahay maaha. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa altansiis cala bacdi afraadi alcaam ayuu noqonaya.
Marka hadda mawduuca nadarkaynu joognaaye, soonkii nadarka ahaa waa laga soomi karaa, wixii maal ku saabsane faral ku ahaana waa laga oofin karaa, hadday tahay xoole uu ku nadray iyo ashyaada la midka. Xataa zakadii hadduu ku dardaarmo waa laga oofinaya. Culamada qaarna waaba camimayaan, waxay leeyihin maadaama xaqullahi uu yahay fadaynullahi axaqu an yuqdaa, xataa haddaanu ku dardaarmin waa in laga bixiyaa markaa zakadii, waayo daynka aadamigaba hadduu ku dardaarmayo haddaanu ku dardaarminba hantidiisii waa in laga bixiyaa, amaba warasadiisi ugu tabarrucdaa inay ka bixiso. Marka haddii daynkii makhluuqu sidaa yahay, xadiiskuna sheegaya fadaynullahi axaqu an yuqdaa, daynka ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo, waxaa ka soo baxaysa in marka waxa weeye daynka ilaahayna laga gudayo ayaa ka soo baxaysa. Riwaayada xadiiska labada riwaayo kala duwane, midna citqiga sheegayso, midna maalka sheegayso sadaqadda, xoogaa waxba isma khilaafsana, waayo cidqiga ama xorayntu waa markaa wax maali ah, wax maala ayaa markaa la bixinaya. Markaa sidaas aawadeed taas waxa weye waxba ma kala duwanaanayo. Waxaa laga qaadanayaa nadarka in la oofiyaa laga qaadanayaa oo xadiiska laga daliishanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labada waalid in loo samafalo markay dhinteen dabadeed. Samafalkoodana waxaa ka mida wixii xuquuqee lagu leeyahay in laga bixiyo ee laga bixin karaayo, ama xaqa aadami ha noqdo ama xaq ilaahay ha noqdo, waa wixii niyaaba gelaysa. Waxaan niyaaba gelayn sida salaad markaa inaan laga tukanayn waa la isla ogolyahay, wax niyaabo ahi ma gelayso. Culamada qaarkood umuuraha way kala qaadaanoo waxay yidhahdaan cibaadaadku waxay u qaybsamaan maaliya iyo badaniya. Wixii cibaadaadee maaliya niyaaba waa gelaysaa, iyadoo halkan dhig waa laga naa'ib noqon karaa, daymankii baa laga gudi karaa, wixii maala waa laga bixin karaa. Xataa sadaqaadkii sunnada ahaa ayaa bilijmac ka asaxaya haddii waalidkii sadaqad loo sameeyo, ama maydkii dhintay walow waalid bayaanu noqone sadaqad loo sameeyo, sadaqaddii waa anfacays. Axaadiisna waa ku soo aroortay xagga waalidka, ijmaacna waa ku sugan yihin. Culamada qaarkoodna ijmaaca waaba camimayaan, waxay leeyihiin xataa haddaanu waalid u ahayn sadaqadda meydka loo bixiya inay anfacaysaa waa bilijmaac, saasay yidhahdeen. Wixii badani ah, hadduu badani maxdiya shaygu yahay, niyaaba ma gelaysa bay yidhahdeen, allahuma ilaa wax daliil ku soo arooray oo daliil ka reebay. Hadduu daliil ka reebo daliilkaa la raacaya. Ama maali iyo badani labadaba ha isugu jiro, sida xajka oo kale. Xajka waxay culammadu qabaan, jamaahiirta culammadu, badani iyo maali labadaba inuu leeyahy, labada noocba inay isugu jiraan, waa cibaada badaniya wa maaliya, saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Marka sida uu marka waxa weeye saaxibu taysiir uu marayo, culamada wax maray ma arag, lakiin wax macruuf ahayd culamada laba qowl inay ka lahaayeen. Qowl jumhuurku qabaan oo ah xajku waa cibaada badaniya wa maaliya, labaduu wada yahay, waana cibaado badani ah oo jidhka laga gudanayo o laga samaynayo, waana cibaado maali ah oo maalna ku tacalluqda, maalna ku tacalluqda. Qowlka labaad wuxuu leeyahay oo daa'ifo culamada ka mida ku tageen, xajku waa cibaada badaniya, cibaada badaniya wey. Masalan dee maalkii xaj markaa uma sharti ahaa. Waxaa dhici karta ruuxu inuu muqiim ku yahay fii Maka oo Maka joogo, safar aanu u baahnayn, ila safarkaa xoola u baahanaya. Waxaa dhici karta isagaan maal haysanin dee inuu dadka la xajiyo. Ya marka waa cibaada badaniya ay culamada qaarkood yidhahdeen, walow waqtiyada qaarkood markaa maal haba keensato inuu markaa la yimaado ama maal yani markaa ha loo baahdo. Qowlka daa'ifa ku tagtay iyagu wuxuu yahay waa cibaada badaniya, saas wey. Lakiin jumhuurku waxay qabaan waa badaniya wa maaliya. Saaxibu taysiir wuxuu marayaa inay tahay cibaada maaliya. Wuxuu odhanaya: lam yudkar fi hada alxadiisi nawcu nadri hal huwa badaniyun aw maaliyun, faama almaaliyu wa minhu alxaju fatadkhulhu alniyaabatu cinda jumhuuri culama. Marka halad waxa ah in la yidhahdo waa cibaada maaliya. Cibaada maaliya waa zakadoo kale weeye, lakin waa cibaado jidhkii laga gudanayo. Hadday tahay marka waxaan yani tawaafka iyo sacyiga iyo ixraamka iyo mashaacirta uu tegayo iyo wuquufka iyo jamaraadka uu kullu dalika yaqacu min albadan, waa wax ka dhacayo badanka ka dhacayo wey. Ya Waa wax jidhka ka dhacaya, waa wax jidhkii laga samaynayo weeyaan. Wax maal ku tacalluqo kullu daalika maaha. Yani isagii baa ixraamanaya, isagii baa talbiyeysanaya, isagii baa tawaafaya, isagii baa sacyinaya, isagaa wuquufka Carafo tegaya, isagaa mashaacirta tegaya, manaasigta ka qayb qaadanaya, jamaraadka tuuranaya, wahaakada. Waxay ka dhacaysaa jidhkay ka dhacaysa, jidhka ayay ka dhacaysa. Laakiin maalla waa u baahan yahay. Marka yani halkaa nadar baa saa ugu jira. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay cibaadadu hadday tahay cibaada badaniya, niyaaba ma gelayso ila ma stasnaahu sharc, wuxuu sharcigu ka soo reebay mooyaane wax kale oo niyaabo ka gelaysa ma jirto. Laakiin wuxuu sharcigu ka soo reebay waxaa la odhanayaa niyaabadu waa gelaysaa baa la odhanaya, daliilkaasay ku gelaysaa ayaa la odhanaya. Ashyaada sharcigu ka soo reebayna waxaa ka mid a yani soonkaasaa ka mid a. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh, soonkaas ayaa ka mid a. Can Kacbi bni Malikin radia allaahu canhu qaala qultu ya rasuula Allahi ina min tawbatii an ankhalica min maali. Kacbi bni Maalik waxau yidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ina min tawbatii, towbaddayda waxaa ka mid ah an ankhalica min maalii, inaan maalkayga ka siibmo oo aan ka dhex baxo, maalkaygoo dhan aan baxsado. Saasaa towbaddayda ka mida, towbaddayda waxa dhammayska tiraya ama shukrinaqa towbaddayda ka mid a, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulih, aan uga dhex baxo oo u bixiyo sadaqad aan u sadaqadaysanayo daraaddeed Ilaahay iyo rasuulkiisa aan u sadaqadaysanayo, oo Ilaahay dartii ayaan u bixinayo, rasuulkana sala allahu aleyh wasalam aan u dhiibayo. Faqaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulku waxau yihi amsik calayka bacda maalik, hayso xoolahaaga wax ka mida, fa huwa khayrun lak, inaad haysato xoolahaaga wax ka mida ayaa kuu khayr badan. Marka fa huwa damiirku wuxuu noqonayaa imsaaku bacdi ilmaal, xoolahaaga wax ka mida inaad haysataa khayrun lak ayaa kuu khayr badan oo kaaga khayr badan inaad wada baxsato kaaga khayr badan. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Kacb ibn Maalik waxau ka mid ahaa saxaabadii ghaswatu Tabuuk cudurdaar la'aanta uga dib dhacday oo aan ka qaybgelin ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa lagu sameeyey nooc tacsiir ah oo la amray dadku inay ka haajiraan oo ka dheeraadaan muddo 50 habeen ah iyo 50kooda maalmood ayaa waxaa la yidhi dadka hala hadlina, hala fadhiisanina, hala sheekaysanina, hajri ka sameeya. Hajrigaasi wuxuu ahaa hajru cuquuba, waa hajri ciqaab ah oo tacsiir looga jeedo noocaas wey. Marka sidaas ayaa looga haajiray, marka cuquubada caynkaasa ayaa ku dhacday. Ilaa towbaddooda Ilaahay soo aqbalayna hajrigii lagama qaadin, iyagoo iyagu toobad keenay, ilaa iyaga towbaddii laga soo aqbalay oo Ilaahay uu sheegay inuu towbaddii ka aqbalay, hajrigii lagama qaadin. Cidhigaa badan markay dareemeen ayaa markii dambe loo sheegay in Ilaahay ka toobad aqbalay. Markii sidaa loo sheegay in Ilaahay ka toobad aqbalay ayuu markaa hadalkan yidhi, yacnii shukrinaq aan towbaddayda ka shukrinaqayo daraaddeed inaan xoolahayga wada bixiyo ayaa markaa shukrinaqa towbaddayda ka mid ah, shukrinaqa towbaddayda taasaa ka mid ah. Marka nadar ma tasriixin. Culamada qaarkood laakiin waxay ku fasireen in nadar uu u jeeday, nadar inuu u jeeday ayay ku fasireen. Laakiin cibaarada markaa nadri sariix kuma aha, waa lafdi muxtamil ah oo aqbali kara nadar, yacni kana baaqan kara. Marka shukrinaq ka shukrinaqaayo nicmada Ilaahay siiyey oo towbaddii ka aqbalay, towbaddana haddii laga aqbalo waa nicma cadiima, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Taasu wuxuu tilmaamayaa inuu sidaa inuu kaga shukrinaqa inay tahay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, xoolahaaga wax ka mida hayso, bimacnaa la kala hadh oo xoolahoo dhan ha sadaqadaysan oo ha wada baxsan. Sidaas daraaddeed ba culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nadar ma ahayn, waayo nadar hadday ahaan lahayd dee in la wada bixiyo ayaa markaa iman lahayd calaa qowl. Culamada qaarkoodna nadar bay ku xambaareen, laakiin waxay yidhaahdeen hadduu ruuxu xoolahoo dhan ku nadro waxay noqonaysaa marka inuu xoolaha saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan inuu bixinayo, waana sida madhabka marka Xanaabiladu marka uu yahay. Waxaanay cuskadeen Abulubaaba markuu yidhi xoolahaygoo dhan baan marka ka siibmayaa, in laga soo wariyey nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu amray saddex meeloodoo meel ahaan xoolaha inuu baxsado. Markan xadiiska culamada qaarkood waxay ka hadleen sixadiis, Imaam Axmed baana soo wariyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qadarkii zakadaa la bixinaya, saasay yidhahdeen. Yani aqwaal bay marka culammadu ay geliyeen haddii uu markaa ku nadro Qadra zaka ayuu bixinaya. Maaha zakadii marka waxaan yani ma aha, laakiin wax zakadii markaa u dhiganta, zakada sideedu marleyba u bixinayaa, laakiin maal kale aan zake ahayn laakiin zakadii u dhiganta oo kale ayuu bixinayaa bay bacdi culamada ka mid inay yidhahdeen. Qowl kale wuxuu leeyahay may, nafaqaadka waajibka abuu ka reebayaa, wixii kaleo dhan buu bixinaya, waayo nafaqada waajibka ay waxay ku waajibtay biasli sharci. Maadaama asalkii sharciga ay ku waajibtay, waxay ka dhigan tahay sidii wax laga istisnoodoo kale ka dhigan tahay, kalmustathnaa bay ka dhigan tahay, sidii wax laga soo reebo kale. Aqwaal bay culammadu calaa kulli xaal ka leeyihiin, waxayna markaa u cuskanayaan qolyaha saa odhanaya oo nafaqaadka waajibkaa ka reebaya, dee sadaqaadkii kale oo dhan waa ka horraysaa nafaqadu. Markii la weydiiye o lagu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, ninkii yidhi waxbaan haystaa, yaan ku sadaqadaystaa, nebigu wuxuu ku yidhi naftaada ku bilow, dabeed marka waxaad ku xigsiisaa cidda marka aad masruufto, ibda binafsik uma biman tacuud. Yani markaa sidaas ayuu markaa yidhi. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa xadiiskan saxaabada markaa nicma ku cusboonaato inay markaa taaca cusboonayn jireen oo taaca ay la iman jireen ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya sida toobadda ay ugu farxi jireen. Waxaa kaloo laga qaadanaya sadaqaddu siday agtooda ugu weynayd. Yani sadaqaduna waxa weeye dembiyada markaa waa yani masaxdaa. Xadiiskii kale muxuu sheegayey? Wasadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqadu dembiga ayay bakhtiisaa. Xadiis kale wuxuu sheegayey ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, naarta iska ilaaliya oo waxa laydinku cadaabayo iska jira. Naarta waxaa iskaga ilaalinaysaan ama kaga gaashaamanaysaan kulay ku tahay xabad timira kala jeexeed kulay ku tahay. Marka waxay ku tusinaysaa fadliga ay sadaqadu leedahay ayaa laga qaadanaya. Sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulih, culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo sadaqad Ilaahay iyo rasuulkiisa aan u bixinayo, bimacnaa Ilahay iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiin ee raallida ka yihiin aan ku bixinayo. Sidaasoo kale ayay markaa ku fasireen. Calaa kulli xaal, waxay markaa noqonaysaa taacaadka in lagu bixinayo ayay noqonaysaa. Haddii waxa weye Ilahay dartii loo bixiyo, nebiga loo dhiibana calayhi salaatu wasalaam, yani raalli ahaansho Ilaahay iyo rasuulka waa lagu bixiyey, laakiin loogama jeedo in waxa weeye yani markaa niyada in wadaajin lagu samaynayo lagama tilmaamayo. Halkaa isaga keen joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.